UCID ayaa xafiisyo cusub ka furay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaana furitaanka xafiisyadaasi cusub ee xisbiga UCID ka furay magaaladaasi ka warbixiyey gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Gabiley, Cabdi Cabdilaahi Daahir, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo Salaasaa, taariikhduna tahay bishii 10aad 10-keedii 2017-ka, waxaanu furnay xafiiskii labaad ee xaafadda New Gabiley oo nugu tala gallay garabka haweenku in uu u noqdo saldhigoodii koowaad ee ay ka duulayeen. Waa alxamdulilah, Ilaahay baa mahadla noo suurtageliyey in maanta xaruntii labaad aanu ka furno magaalada Gabiley. Annagoo ah maamulka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee xisbiga UCID, waxaanu kormeer ku soo samaynay guud ahaanba xafiisyada uu ku leeyahay xisbigu tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka. Waxaanu maanta ugu talagalnay shirkeegan jaraa'ideen nolol ku qabannay in aanu xadhigga kaga jarno xafiiskii labaad oo noqonaya xaruntii garabka haweenka. Sidaa daraaddeed waxaanu u sheegaynaa shacabweynaha reer Somaliland iyo guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley, waa xisbiyada oo arkaysaan say u tartamayaan iyo habka nin kastaa barnaamij siyaasadeedka uu soo bandhigay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka markaad doonayso in hoggaanaad ka dhigato, waa inaad eegtaa astaanta uu leeyahay oo noqonaysa sujuudda islaamnimada oo muujinaysa inuu qofkaasi yahay qof mucallaqulmasjida, iyo kalaamka uu ku hadlayo oo ah kalaam ku saabsan diinta islaamka, oo sida laynoo sheegay qofku haddii waxa uu qaban doono ee mustaqbalka ah aanu raacinin insha Allahu tacaala, waxay noqonaysaa qoomkii la yidhi waa juujamaajuug oo berri toolaannu waxaan dhammayn doonaa iyo iska daadii ay labada ninee kale aad arkaysaan sida ugu dhaqmayaan, halka Faysal Cali Waraabe uu yahay nin halhays u leh oo hadalkiisu yahay, murtidiisu tahay waxa aan samayn doonaa insha Allahu tacaala waxaaya waxa iyaguna ay ku odhanayaan Gebile ceel caana aanu ka qodanaa, waxaasaanu samaynaynaa, ballayaanu idinga dhisanaa, meesha webiyadaanu soo faruuranaa, laakiin insha Allahu tacaala lama socoto. Haddaba waxaan leeyahay labada nina kale waa laba nin oo aan ku fiicnayn diinta islaamka. Hogaaminta dalkana nin diinta islaamka ku fiican baa loo baahan yahay, waa Faysal Cali Waraabe. Sanadkaasi waa sanadkiisii. Marka waxaan leeyahay UCID weydo.
Sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Gabiley ayaa ka hadlay kulan ay kaga wada hadlayeen dardargelinta howlaha shaqee xisbiga ee ololaha doorashooyinka oo la filayo inuu toddobaadkani ka bilaabmo guud ahaan dalka.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa, marka hore maanta wax iskale Ilaahay. Waxaan maanta halkan ka bilownay dardargelinta howlaha xisbiga. Muddooyinkan ugu dambeeyey waxay xisbiyada kale ee wadeen howlo aan waafaqsanayn anshaxa iyo campaign aan la ogolayn. Waxaad moodaa inay dadku u qabaan dad cid meel ugu jira. Runtii xisbigan UCID Gabiley maanta marar badan ayay ka damqatay hadday soo saari lahayd oy dooran lahayd dhibaatada iyo dhaqaala darraha iyo maamul xumada iyo dhibaatooyinka maanta haysta. Runtii may arkeen. Guud ahaana dhalinyarta gobolka Gabiley waxay isku waafaqsan yihiin xisbiga UCID doorkan inay si fiican codkooga u siiyaan. Faysal Cali Waraabana waxaan leeyahay, Faysalo, haddaad Gabiley ku taqaanay dad ku raaca xisbiyada wax kale ama hunguri, maanta waxay tuujinayaan caqliga. Caqliga ayay maanta kaa raacayaan, caloosha cid kuma raacna. Sidaa daraaddeedna shacabweynaha ku dhaqan gobolkan Gabiley waxaan iyagana ugu baaqayaa in xisbiga UCID ee Cadaaladda iyo Daryeelku maanta yahay halka qudhaata ee aynu ku badbaadano ama baahida maanta dadka haysata. Dadku maanta waxay u baahan yihiin cid ururisa oo isku keenta oo jihaysa, ee uma baahna cid googoysa oo ardaa ardaa iyo qabyaalad iyo reer reer u kala jebisaa. Maanta looma baahno. Dadweynaha reer Somaliland oo dhanna waa qodobka keliyaatay u baahan yihiin dad, waxay u baahan yihiin dad ka midaysan walaaltinimada iyo waxqabadka iyo dalnimada iyo qarannimada. Ee maanta uma baahna in reer reer aynu cid ugu dooranno, waayo ninkaynu reernimo maanta ku dooranno waxaynu ka filananaa reernimo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay maanta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee in fara badan soo taagnaa, xisbiga da'da weynle ee waaye araggaa, maanta aynu ku badbaadino Waddankeenna iyo ummaddeenna iyo dalkeenna shaki weyn ayaa dadka reer Somaliland dhammaantoodba kaga jira labada xisbi qaran ee Waddani iyo Kulmiye. Maanta shaki weyn bay ku abuureen dadweynaha reer Somaliland, waxaana looga baqayaa waddanka maanta inay khalkhal iyo dhibaato iyo dagaallo sokeeye ay ku celiyaan. Markaad eegto barnaamijyadooda ku salaysan reernimada ee midba midka kale au ku taageerayo, reer Somalilandna maanta uma baahna wax ku celiya dagaallo sokeeye, dhibaatooyin. Laakiin xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladdu maanta wuxuu isagu u taagan yahay waa xisbi soo jireena, waa xisbi waayo araga. Saddexda nin ee Somaliland maanta u tartamaya waynu garanaynaa, aad baynu u garanaynaa. Saddexda nin waa Muuse iyo Cabdiraxmaan iyo Faysal. Muuse iyo Cabdiraxmaan iyo Faysal, reer Somaliland oo maanta saddex nin oo siman oo la isgarab dhigi karo maaha. Faysal waa aqoon-yahan, aqoon baynu doonayaa maanta isagu inuu reer bahda uu la aqoonta yahay, bahda uu la aqoonta yahay waxa weeyaan Faysal maanta aqoon buu isagu doonayaa. Labada nin ee kale laakiin waxay doonayaan in reernimo lagu doorto. Marka sidaa awgeed waxaan leeyahay maanta Faysal baa raacaya. Annagu waxaanu bilownay iminka dardigelinta howlaha xisbiga iyo furitaanka xafiisyo fara badan oo aanu ka furno gobolka Gabiley.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta shirkayga jirayd waxaanu ku soo bandhiganaa xafiisyo aanu ka furanay degmada New Gabiley ee magaalada Gabiley. Xafiiskan iyo xafiisyo kaleba waanu furi doonaa insha Allahu tacaala. Ugumana horeeyaan xafiisyadani, xafiisyo kale oo aanu ka furan doono degmada Togwajaale, Allay Baday, Geedballaadh, Agabar iyo dhinaca iyo waqooyiga. Xisbiyada kale waxay ku tartamayaan gobolkan Gabiley oo ay isleeyihiin gacanta ayaad ku haysaan. Gacanta kuma hayaan ee way arki doonaan marka doorashada la gaadho insha Allahu tacaala. Xafiiskan maanta aanu furano waxaanu ugu talagalnay haweenweynaha ku dhaqan gobolkan Gabiley oo u ahaan doona xaruntoodii labaad. Waxaa soo socdaa ololihii. Waxaanu samayn doonaa muraaqibiin, muraaqibiintaas oo nooga howgeli doonta gobolkan Gabiley, gaar ahaan magaalada.
Kadib markii aanu ogaanay in dadka Gabiley jooga taageero badan ku haysto, aanu xafiisyadoodii ballaadhino, iyadoonu maalmahan soo socda hadduu la idhaahdo wadamari doono isagoo guddoomiyihiina nala jooga gobol.